Maalintaas 30-kii bishii January markii aan ka soo noqonayay, waxaan go'aansaday inaanan dib ugu noqon Hargeysa. Maantana halkii baan jooga, dib uguma noqon. 3-dii bishana waxaan ka raray reerkayga Hargeysa. Dagaalkuna wuxuu bilaabmay 6-dii bisha. Taas waxay ahayd go'aan aan qaatay markii aan arkay duruufuhu siday u socdaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallida barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan iscasilaadii Cabdirasaaq Khaliif, difaacii Waddani iyo waxaynala gudboon. Arrintaa in la isdul taago weeyaan barnaamijkeenu. Aan bilaaba ee Cabdirasaaq Khaliif in badan baynu ka sheekaynay. Anigu kuwii ugu horreeyey ee Ilaahay fahamsiiyey ninkaa in laynagu darsaday ee ka qaylinayey ee dowladdeena kala hadlay inta badan ee dheg loo dhigi waayo baana. Alxamdulilah, halkaan maalintaa taagnaa in maanta wixii maalintaan ka sheekaynayay ay hore teenna ku wada dhaceen iyagoo life ah. Ilaahay baan ku mahadinaya. Dowladdeena waan ku canaantay wax yar oo faraguudkooda oo ay bixiso, ileen lacagta waxa loo bixi loo haystaa waa muftaax ayay dalku difaacnayd, ayay ka gaabisa. Nafo badan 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 iyo malaayin doolar bayna kaga baxay maanta oo maalintaa inoo baaqan la. Ilaahay baa se ka dhigayoo qadar weeyaan waxaniyoo waxa ku baxayay meesha nafo wakhtigooda dhammaaday oo aan la joojin karin. Ilaahay baana wax kasta rumuud ku wadee, innagu waynu matalaynaa uun, waxba ma ogin isa wax u dhacayaan. Intaynu cabiri karnaa ee bini aadamku arki karaana waa in kooban oo yar. Ilaahay baa wax walba daalacanaya oo ku talagalay siday u dhacayaan inay u dhacaan. Muhiimku waxa weeyaan laakiin in aad wax ka barato dhacdooyinka dhacaya taariikhda. Waxa Qur-aanka Ilaahay loogu qoraya ee Ilaahay uga sheekaynaya maalinba kumaankun qof oo aynaan aqoon, oo aynaan isku dal ahayn, oo aynaan isku dhul ahayn, oo Xamaalatalxatab iyo Abulahab iyo Abujahl midhana oo aynaan aqoon ba inagu, wuxuu Ilaahay inoo barayaa ee uu inooga sheekaynayaa waa taariikhda, in wixii lagu dagmay ama lagu halaagmay ama lagu khasaarayna lagaga baydho, wixii lagu baraadhay ama lagu wanaagsanaana lagaga daydo.
Halkaa ku go'doonsan in la gaaro Oo si degdeg ah loo badbaadiyo dadkaas.
Gebiga taariikhdu waa inta. Soomaalidu taariikhda runtaa way qarisa, runtana way ka cadhowta. Runtu waa nafteenni, waa dawadeenna.
Aan isla daawano gabadhaasi.
Taariikhdu waa dawadeenna. Waxaa lagaga baydhayaa xumaantii, waxaa lagu raacayaa wanaaggii. Aan ku noqda mawduuca.
Warkaa ay soo dhigtay TikTok-ga.
Cabdirasaaq Khaliif
Khayr baan idin rajaynaa dhammaantiin, saaxiibayaal.
wuxuu inoo sheegay oo hadalkiisa ku jirtay
Ilahay waxaan ka baryaa insha Allahu tacaala in arrintaa la saxo si dhaqso ah ay usoo dhammaato Oo inaga kusoo dhammaato sidoo kale Laascaanood ay sidoodii hore ku noqdaan, Iskuullada dib loogu furo iyo jaamacadahoodiiba halkoodii ay ahaayeen insha Allahu tacaala inay ku laabtaan iyo horumarka ka socda gobolka biidnillahi tacaala.
dagaalkoon dhicin dadkiisa kala baxay Hargeysa. Taa macnaheedu waxa weeyaan wuu ku talagalay dagaalka iyo weerarka uuna soo weerarayo. Halkii uu ka midka ahaa inuu soo weerarayo ayuu ku talagalay ninka maxastiisii iyo carruurtiisii iyo reerkiisii iyo intii xigtay kala baxay. Waxaa laga sheegay in hooyadii iyo faamiligiisii iyo ehelkiisiiba kala baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horena waan sheegay anigu, cid baan iga dhegeysanayna inuu kala baxay. Cajalada horaan ku sheegay. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu u mahadnaqay dadkii la shaqaynayay isagoo weliba wax badan qarinaya. Cabdirasaaq waxaanuu ku jiray keligii kuma jirin, rag bay ku wada jireen weli ina dhex jooga oo xisbiga noo sheeganaya oo damac hayo oo taladeenna dalkeenna hunguri ka hayo oo Xirsi kow ka yahay. Waxaa kale waa ka taa qaatan Xirsi arra waxba maaha. Waa ninkaa wax loo sheegaya isagoo ninkaasa iska wata. Waa ninkaa uu kusoo inoo soo isugu kay soo toosinaya Xirsi, isagu wax jira maaha ninka. Laakiin fidnada ee waxaan oo dhan wadee ku xidhan dowladaha waaweyn iyo ajnabiga ah iyo Soomaalida kale ee nala dagaalamaysa, ninka ku xidhani ee aan fadhiisanayn waa Xirsi ee welina dhex jooga ee xisbi noo sheeganaya. Wana ayaan daro haddaynu ilaa maanta fahmi lahanay oo inankeena u haysano, inankeena wuu yahay, laakiin shaqay naguma leh. Wuxuu ku socdaa waa burburkeena iyo baabeen iyo waxaynu weligan shaqaysanaynay inuu maqluubku u rabo. Taa ninka garan leeya maanta ee qabyaalad ku raacana waa nacas aan waxba u kala soconayn.
Iyo mid garasho halkaa dhigtay. Maanta waxay ku tala jiray Cabdirasaaq golaha baarlamanku inuu difaaco oo dacwaddii maxkamadee lagu soo oogay laga difaaco ayuu sugayuu naawilayay ilaa shalay. Markuu caawa ogaaday inaan laga difaaci karin oo golahu ku kala qaybsan yahay oo aan la fadhiisanayn maxkamaddu ay arrintiisa xukumayso, ayuu afka furtay oo uu hadlay. Waxaa inala gudboon dowlad iyo shicibba ayaan ka talinaya, waayo Cabdirasaaq waxay igu hadhoon ka hadlaa ma jiraanoo in badan baan ka hadlay. Golaha baarlamanka waxaa inoo fadhiyaa Cabdirasaaqyo badan oo la nooca oo ka xun oo waxay ku hadlayeen aan arkayno oo mar walba cadowgeena la socda iyo ku wera duminaya oo in la dagaalamo, dalkan dagaal galo oo la burburo in badan ka shaqeeyo, ficliyan uga shaqeeyey, haddana golihii inoo dhex fadhiya. Waana masale uguba oo Somaliland hore uga dhicin. Yaa mas-uul ka saaran yahay? Hay-adaha sharciga inoo hayaa inay sharciga kula xisaabtamaan iyo dowladda xil ka saaran yahay. Ninka maanta qori intuu la soo baxo laamida bartanka Hargeysa isla taaga ee ummadda baas ku fura, meel waxaa loo xasaanad buu leeyahy? Maya weyaan jawaabtu. Kaasay la mid yihiin inamada yaryar ee hadlaya ee kibirku hayo ee lacagteenni cunay ee waxba inoo qaban waxayna yeelaan mooyaane. Haddii la waayo dowlad la xisaabtanta iyo sharci la xisaabtama, dee wada Cabdirasaaq baynu noqonayna. Waxaynu sugaynaa inta layna baabinayo. Jawaabtu waa maya. Waxaa inala gudboon oo dowladda la gudboon ayaan idiin sheegaya. Golaha horta baarlamanka shirguddoonkiisii inuu Waddani mar labaad inagu khiyaamo, idinku khiyaameeyuu doonayaa. Wuxuu idinku yidhi xubin baa meeshii bannaanaatay oo dee la dacweeyey guddoomiyihiiya. Wuxuu inaga dhaadhiciyey ama uu leeyihi sharka in saddexda xubnoodba la israaciyo oo dib loo doorto. Xeerkii 55-ka lagu ridayey guddoomiyahana 42 laga dhigo, maalinba siday doonaan u maamushaan. Wuxuu kaloo idinku yidhi, oon ogay anigu xogagaal baan ahay, oo uu Waddani Kulmiye ula tegey in Maxamuud Xaashiye inta la socota la godoomiyo inankan ururka haystan, xisbiga haysan ee na dhex qaadaya, aan iska xidhno Kulmiyood. Waddaniyow, Waddani baa odhanaya, Kulmiyo guddoomiyaha qaado, annagana labada ku-xigeenna sii, Maxamuud Xaashina meesha ka saar, ayay idinku yidhahdeen. Haddaad taa taladaa sax u aragtaan, mar labaad baa laidin khiyaamiyo, waana jabteen. Waxaan idinkula talinaya, ilmaadareyaal, yaan taladu idin sheegin. Faratoon Maxamuud Xaashi buu ku-xigeenuu yahay, ururkiisa ku jiraa. Urur kasta ha ku jiro, magac kasta ha lagu sheego, waa Somalilander. Imtixaan baa ka soo baxay adag oo lagu tijaabiyey. Ha ku fogeynina inuu Maxamuud Xaashi la socdo, ha ku fogeynina inuu ka hayey weligii ha ahaado. Wuxuu yahay Somalilander ayaa ka muhiimsan ururku yahay. Yowmal qiyaamaha ku dhacay magaaladiisii, deegaankiisii, dadkiisii ayuu ka soo haray oo uu ka soo hadhi waayo kii maamulayay ee xilka ugu weynayey. Waa la aftubo, uu ka soo baxsaday inta ehelkiisa ka soo saaray. Waxaasoo dhan lagu ixtiraamaa buu leeyahay. Maanta waxaan idinkula talinayaa Maxamuud Xaashi ninka la yidhaa iyo inta uu wato ee ka tala qaadatay golaha fadhida iyo waddanaha simina iyo idiin sinaanin. Maxamuud Xaashi waa nin cadha hayso oo tacsidii jeegaanta fadhiya oo cadhadaa Kulmiyoon hayso. Nin ku xidhan Fahad iyo Farmaajo maaha. Ha idiin kala socnaadaan wax. Weliba anigu waxaan idin leeyahay, ururkiisana taageero la soo saara. Awood baad leedihin, dowlad baad tiinay. Nasiibkiisa ha qaado ciddii uu wax ka helaya, cod la soo saaro, ha garab dhigeen Waddani. Waa in wax idiin kala socnaado, nin waliba halku taagan yahay aad ku qiimaysaan. Soo dhaweeya isaga, ninkaa uu wata ee Faratoon ku taageera. Haddii Alla kuu rooyey, labada xubnood ee kale ee meesha fadhiyana yaan la taabanin. Waxay wadwadaan ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Cali Xaamud. Cali Xaamud hadduu intuu isagu iscasilo leeyahay waxaan u tartamayaa guddoomiye, xaq buu leeyahay, ha u tartamo.
Laakiin waxaa ka horreysa inuu iscasilo. Ha yeelina xubnaha mar la wada ridaya oo qaar cusub baynu dooranayna, ma dhacayso. Dembi may gelin xubnaha kale, nin baa dembi galay. Waxaan idinku boorinayaa dowladda iyo xisbiga Kulmiye inaad Maxamuud wax la qabsataan, Waddanina u aragtaan cadow inala yaalla oo kaa aynu isdilayna, aynu isku dilayna Laascaanood inaga soo horjeeda ee ilaa Kenya ilaa Minnesota fadhiya inuu Waddani la mid yahay, oo aynaan magacyada ay leeyihiin iyo qoladooda aynaan qiimaynin. Wax alla wax macno ay samaynayaan ma jirto. Qolada ay yihiin iyo cidday ka dhasheen teella nimanka inoomay dhigan, waana inagu maqan yihin. Waa cadow inala jooga inagu maqan. Waxaan leeyahay markaa golaha u talinaysaan ha noqdo midaan madaxdiisa gacanta lagu haynin oo aan cadow kale halkaasoo Cabdirasaaqyo kale inoo soo fadhiisan. Ninka Cali Xaamuud la yidhaahdaa waxba yuusukiin macaanayn, habeen iyo maalin khadka way isugu jira isagiina Khaliif wax u kala soocana ma jiro. Shaqaaqadii Booramana qayb buu ka ahaa. Waxba iyo hadalka idiin macaanayn, anigu ma agdhiga hadalka dadka. Cali Xaamud waa qayb ka mida rabicii ina Khaliif. Talada aan soo jeedinaya maanta aan lexejala iga haysa waxa weeyaan golahaas hore u dhintay hala badbaadiyo oo yaan dib laydin khiyaamayno. Waa qodob. Waxaa kama daran dastuurigaana waxaan leeyahay kiiskii iyo dacwaddii lagu soo ogay Cabdirasaaq, dee isaguna waa qiraal oo maba diidina. Wakaa inoo sheegay inuu dagaalkoon dhicinba ina weerarayay oo diyaar u ahaa dagaalka. Wax badan oo kalena waa ogti. Kiiska ha lagu qaado. Kuwii kale ee isaga la midka ahaa ee difaacayeen qarsanayn ee lahaa argixisna ma joogto, innagoo maxaabiisteedii hayno Cabdimadoob uu commander u yahay, waa taqaanaana. Iyagana ummadda ka qabta oo ha ku sii daynina, ha ka qabta ummadda oo ha la xeer noqdo dariiqa Cabdirasaaq la mariyey mariya. Kuwa kalena xubinimada waa in laga qaada. Kuwii ku soo xigay ee kuwan dembiga naga galay ku soo xigay ee dhacay ay soo galaan meesha oo sharcigu dadka qabta oo aanu masaakiinta un qaban. Qodobkaasna waa qodob. Waxaan idiin sheegayaa xog badan baan hayaa oo aan rabin halkan inaan ka sheego. Ilaahay wuxuu igu ogyahay, been sheegi maaye. Ninka la yidhaa gala dagaalka maalin dhoweyd wuxuu ka shaqaynayey sida Cabdirasaaq Khaliif loogu dili lahaa Laascaanood ee uu odhan lahaa Somaliland baa dishay, isagoo uga jeeda inuu Jaamac Siyaad ka shakisan yahay oo uu Somaliland iyo Jaamac Siyaad isku dhufto, siduu awalba waana sida ku bilaabantay dagaalkii Laascaanood ee ahaa in dadka madaxa loo soo duubto, la dilo, lagu shaabadeeyo. Dilkiisu ka shaqaynayay. Caawana muxuu ka shaqaynaya? Inuu madax uga dhigo maamulka samaysanaya ayuu caawana ka shaqaynaya oo waynu arki doonaa. Waxaan hadalkayga kusoo koobaya, dalkan teelo looma dhigan. Dowladdanina wax badan oo dowladihii hore laga baqan jiray ayay fudaydsatay ama yaraysatay ama ignore garaysay, waana ta sababtay in cadowgeeda nagu soo dhiirado. Haddaan Waddani jirin, Somaliland cidina kuma soo dhacdeen. Halka gacanta laynaga geliyey waa Waddani oo noqday wakiil gudaha cadowga u fadhiya. Waa in laga saaraa isaga iyo wixii la socdayba siyaasadda iyo talada. Waa in laga fogeeyaa oo dowladdu ka fogeysa, ka shaqaysa oo shacabkeenu ka shaqeeya oo aynaan nimadeenu u qaadan nimanka halkaa maraya. Caawa waxay soo qorayaan mararka indha adeegooda tabtii dumarkii marka la furo odhan jiray "Raxmadii furan" ayay wada leeyihin. Raxmadii furan Cabdirasaaq wadyaabas waxay soo qorayaan indha adayg. Waxaan ku boorinayaa maxkamadduna kiiska ha wado, Cabdirasaaqna ayuu ku koobnaanine dariiq furmay oo lagula xisaabtamo nimankayna dhex fadhiya golaha inoo fadhiya ee nala dagaalamaya ha noqdo dariiqaas.